الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. باب علامات النصب. للنصب خمس وهي فتحة أليف، كسر وياء ثم نون تنحذف. فانصب بفتح ما بضم قد رفع، إلا كهندة ففتحه منيع. واجعل للنصب الخمسة الأسماء أليف، وانصب بكسر جمع تأنيث عريف. والنصب في الاسم الذي قد ثنيا، وجمع تذكير مصحح بيا. والخمسة الأفعال حيث تنتصب، فحذف نون الرفع مطلقا يجب. باب علامات الخفض. علامة الخفض التي بها انضبط، كسر وياء ثم فتحة فقط.
علامة الخفض التي بها انضبط
فاخفض بكسر ما من الأسماء عرف، في رفعه بالضم حيث ينصرف.
واخفض بكسر ما من الأسماء عرف، في رفعه بالضم حيث ينصرف.
واخفض بياء كل ما واخفض بياء كل ما بها نصيب، والخمسة الأسماء بشرطها تصيب.
واخفض بياء كل ما بها نصيب، والخمسة الأسماء بشرطها تصيب.
واخفض بفتح كل ما لا ينصرف، مما بوصف الفعل صار ينتصف.
واخفض بفتح كل ما لم ينصرف، مما بوصف الفعل صار ينتصف.
بأن يحوز الاسم علتين أو علة تغني عن اثنتين.
بأن يحوز الاسم علتين أو علة تغني عن اثنتين.
فألف التأنيث أغنت وحدها، وصيغة الجمع الذي قد انتهى.
فألف التأنيث أغنت وحدها، وصيغة الجمع الذي قد انتهى.
والعلتان الواس مع عدل عرف، أو وزن فعل أو بنون وأليف.
العلتان واس مع عدل عرف، أو وزن فعل أو بنون وأليف.
وهذه الثلاث تمنع العلم، وزاد تركيبا وأسماء العجم.
وهذه الثلاث تمنع العلم، وزاد تركيبا وأسماء العجم.
كذاك تأنيث بما عدا الأليف، فإن يضاف أو يأتي بعد ال صريف.
كذاك تأنيث بما عدا الأليف، فإن يضاف أو يأتي بعد ال.
مرحبا. باب علامات النصب. هذا كان محله waaye. Shiiku wuxuu yidhi: للنصب خمس علامات وهي فتحة ألف. للنصب خمس shan ayaa linasbi u sugnaatay ah. Linasbi nasbada khamsun aa u sugnaatay. Wahiya khamsadii fatxatun fatxa waaye, alifun wa alifun alif waaye, kasrun wa kasratun kasra waaye, wa yaaun uma yaaun, yaaun wa yaaun ya waaye, uma nuunu nuun waaye, nuuntoo tanxadifu xadfoomaysa. Fansib nasbi bifatxi maa shay, maxaan ku ihahdaa, fatxintiisa. Waxaa laga wadaa fansib nasbi bifatxatin, fatxa ku nasbiyaa laga wadaa, ogow. Fansib nasbi bifatxatin, bifatxin aa idinku qoran miya? Fansib nasbi bifatxin, bifatxatin fatxa, maa shay ku nasbi, amba maama ladii kii ku nasbi. Soo ma arkaysi? Saasaa leedahay. Fansib nasbi bifatxin, bifatxatin, maa shay ku nasbi, maagoo qad rufica la rafciyey, bidammin, bidammatin lagu soo rafciyey. Ilaa ka hindaatin, ilaa ka hindaatin, ilaa mithla hindaatin, hindaad matalkeeda maahane. Fafatxuhu hindaadkaas, fafatxuhu mithlu lhindaati la fatxinteeda munica waa la reebay. Waaya.
Markuu sheikhu nooga soo baxay calaamaatu rafci, rafcadu afar calaamay inay leedo noo soo sheegay. Afarta calaamo damo iyo waaw iyo alif iyo nuun. Damadaa asal aheeday. Marka damada iyo waaw iyo alif iyo nuun, damadaa asal aheeda, waawda iyo aliftuna iyo nuuntuna waxay ahayn farac. Caawa wuxuu noo sheegaa marka xaal maxaan ku rahdaa haddii la joogo baabu calaamaati nasbi, shan calaamay nasbadu leedahay. Shanta calaamo waa fatxo iyo alif iyo kasro iyo ya iyo nuun. Shantooda yaa u madaxa amba waa asala fatxada, afarta kalena waa furuuc. Afarta kale waxay yihiin furuuc, waa furuuc. Shiiku marku wuxuu yidhi khamsun shan ayaa kaa'inaatu linasbi u sugnaatay, wahiya khamsadiina fatxatun waayay, alifun wa alifun, cadfun bilaa caadifin taadhihina waay, alifun wa alifun alif waaye, kasratun kasrun wa kasratun kasra waaye, yaaun wa yaaun ya waaye, uma nuunu nuun waaye, nuuntoo tanxadifu xadfoomaysa waaye, tanxadif tanxadifu xadfoomaysa waaye nuuntaas waayahay. Hadda uu noo kala sheegaa marka shantii waa noo sheegay. Sheikhu wuxuu ku yidhi fansib nasbi bifatxin bifatxatin fatxa maa shay ku nasbi maagoo qad rufica la rafciyey bidammin bidamatin lagu rafciyey. Xaa dama lagu soo rafciyehe? Afar soo ma ahayn? Ism mufrada, jamcu tagsiir, jamcu saalim iyo ficil mudaaric akhri shay kala xariirsan. Afartaas ayaa dama lagu soo rafciyey. Markaasuu ku yidhi shiikha fansib nasbi bifatxin bifatxatin, fatxa waxaa ku nasbisaa maa shay maagoo qad rufica la rafciyey bidammin dama lagu rafciyey, bidamatin dama lagu rafciye ah. Ilaa ka hindaatin, ilaa lafda hindaatin maahane, hindaad lafdigeeda kuma jirin. Ilaa ka hindaatin, ilaa mila hindaatin, hindaad matalkeeda maahane, hindaad wixii lamid ah. Waxau ka wadayaa hindaad wixii lamid ah jamcu waana saalimka waay. Fafatxuhu maxaan ku idhaha mithlu hindaad, hindaad matalkeeda la fatxintiisa munica waa la reebay, kuma jiriyo, la fatxi maayo kaas, la fatxi maayo, ma la fatxihaayo, ma la fatxihaayo ku yidhi sheekhu, kaas kuma jiriyo. Hindaad wixii lamida oo la mathala fatxintiisa waa la reebay. Xaal marka intuu aadaa wuxuu aadiyey kasr soo ma jamcu saalim intuu aadiyey kasru aadaa, fatxa imaamaya nasbada jamcu saalim waxaa lagu rafciyaa soo ma damma, xaa maanta lagu nasbiha kasra, kasruu naga aadi. Saddexdii kalena jamcu tagsiirkii iyo isimkii mufradka ahay iyo ficilkii mudaaric oo aakhirka shay la xiriirsan intay yimaadeen xaalatu nasba intay tageen fatxa, fatxaa ku nasbihe ficil mudaaric xaa lagu nasbihaa fatxo. Aye doon akhri maxaan kala xiriirsano naasib geliyo waatuu asalku dhihi jiray. Aye jamcu ism mufrad xaa lagu rafciyaa fatxo, jamcu tagsiir xaa lagu rafciyaa fatxo, bes intaas waay. Shiikhu wuxuu ku yidhi marka wajcal yeel, wajcal yeel waayahay. Fatxadu meeqay heshay marka? Saddexay heshay soo ma arkeysa? Fatxadu saddexay heshay. Wajcal yeel, wajcal alifan aa laga wadaa uga weya wajcal linasbi alkhamsati alasmaa alif laguma dhihino, waa shicirka dartiisa. Waxaa waaye wajcal alifan alif yeel linasbi alkhamsati shantii la kordhigeeda u yeel, khamsadaasoo alasmaa'i ee asmaada ah. Taasna waxaa ku nasbisaa asmaaulkhamsa, waxaa ku nasbihe alif. Shalay waxaa kusoo rafcisay waaw, maantana waxaa ku nasbihe alif dhe marka. Waayahay, wansib nasbi jamca ta'niithin, jamcu ta'niith nasbi, jamcu ta'niithkaasoo curifa la gartay bikasratin. Okay, curifa la garta dhe fi rafci. Wansib nasbi jamca ta'niithi nasbi bikasratin ku nasbi dheh, jamcu ta'niithkaasoo curifa la gartay fi rafci lagu soo gartay soo ma fi rafci ina rafcada xaa lagu rafciyahay waa soo baran jamcu ta'niithkii damaa lagu soo rafciyey.
Marka jamcu ta'niidka intuu laga soo baxiyey oo laga soo istinooday ilaa kahindaati fafatxu munic. Jamcu ta'niis xasaan yeela marka sheekhi waxaan ku nasbiya adoo dhihi tagta waaye. Wuxuu ku yidhi sheekhu marka wanasib nasbi jamca ta'niithin bikasrin bikasratin kasra ku nasbi. Jamcu ta'niiskaasoo curifa la gartay fi rafci aa lagu soo bartay, saasuu ka wadaa sheekhu. Waayahay, marka asmaa'ul khamsa wajcal yeel alifan alif yeel linasbi alkhamsati u yeel khamsadaasoo alasmaa'i asmaada ah. Asalku wuxuu waay marka linasbi alasmaa'i alkhamsati, saas waay walima linasbi alasmaa'i alkhamsati, asmaadaasoo alkhamsati ee shanta ah. Waxaa ku suganaa dhahna marka xalay taqdiimu ismi alcadadi cala almacduudi. Ismulcadadki aa la soo hormarshay, yaa laga soo hormarshay? Cala almacduudi, wixii la tirihay aa laga soo hormarshay. Marka waxaa la tirihayaa waaye asmaadaa la rabaa in la tirsho soo ma oo shan laga dhigo. Markaasuu sheikhu wuxuu yiri linasbi alkhamsati, khamsadii la soo hormarshay waa cadadkii. Wajcal yeel linasbi alkhamsati, saasaa leedahay alifan yeel linasbi alkhamsati alasmaa'i ee shanta ahayd, alasmaa'i asmaada ahayd. Wajcal yeel alifan alif yeel linasbi alkhamsati u yeel khamsadu alasmaa'i. Wansib nasbi jamca taaniithin nasbi bikasratin ku nasbi jamcu taaniithka curifa la gartay. Jamcu taaniithna asna waxuu tegiyey kasra. Wanasbu nasbu yaa wanasbu nasbihii fi lismi xaalow ahaaday, amba fi lismi la nasbiyo, amba nasbahoo fi lismi ismika dhexdiisa ahaaday. Saddex baa saas waa macnay kartaa ku tacalluji ka sifey xaale isku mid ah. Ism alladii ismkaasoo qad huniya la tatniyeeyey yaa iyo wa jamci tadkiirin, wa fii jamci tadkiirin jamcu tadkiir oo musaxaxin la saxiix yeelay saa la yeela labadaas kainaani biyain ya ay ahaadeen labadaas. Wanasbu nasbihi fi lismi xaalow ahaaday alladii ismakaasoo qad huniya la labeeyey kaa'inun biyaa-in ou ahaaday. Xagga waa oga wey kabacdi waxaan leedahay markaas wa jamci wanasbu nasbu fi lismi ma ahayno fii jamci tadkiirina. Marka wanasbu nasbu fii jamci tadkiirin nasbahoo fii jamci tadkiirin ahaaday, jamcu tadkiirkaasoo musaxaxin la saxiix yeelay kaa'inun biyaa-in ou ahaaday. Saasaa laga wadaa kaa'inun biyaa. Hadda shicirka dartiis waaye huniyaa ma ahayno biyaa aa lagu dhahay. Marka shicirka dartiisa saas loo rabay maxaan ku biyaa-in waay biyaa-in ah. Muhana xaal lagu soo rafci jiray alif dheh, jamcu mudakar saalimna waaw. Maanta hal qaanad isla geli muhanihii iyo jamcu mudakar saalimkii xaalatu nasba markaa joogto ya isaga nasbi labadooda. Maxaa lagu nasbiyaa muhane? Ya. Jamcu mudakar saalim maxaa lagu nasbiyaa? Ya. Mudakar xagga asalku nagu cabiri jiray soo ma sheekh wuxuu ka cabiriyey tadkiir, saalimkina musaxaxin oo ka cabiriyey soo ma isku mid aha. Marka isku mid kuwa wanasbu asoo mubtadaysta ogow. Wanasbu nasbihi fi lismi xaalow ahaaday alladii isimkaasoo qad huniya qad xaqeeqee huniyaa huwa ladiiga la labeeyey oo muhana laga dhigay kaa'inun biyaa-in ou ahaaday. Waaya wanasbu kordhig haa nasbihi fi lismi xaalow ahaaday. Wanasbu fi lismi xaalow ahaaday wa jamci tadkiirin wa fii jamci tadkiirin xaalow ahaaday. Muu jeedidu marka wanasbu fi lismi laguma soo dhihino. Wanasbu nasbihi jamci tadkiirin wa fii jamci tadkiirin ahaaday. Jamcu tadkiirkaasoo musaxaxin kaa'inun biyaa-in ou ahaaday. Wanasbu nasbihi fi lismi xaalow ahaaday wa jamci tadkiirin wa fii jamci tadkiirin xaalow ahaaday jamcu tadkiirkaasoo musaxaxin la saxiix yeelay kaa'inun biyaa-in ou ahaaday. Waa kaas. Marka jamcu tadkiir jamcu mudakar saalim iyo muhanne labadaba waxaa lagu nasbiyaa yaa lagu nasbiyaa. Marka waxaa leedahay Khaalidayni aa leedahay. Fakaana caaqibatahumaa annahumaa fi nnaari khaalidayni. Mawjadido khaalidayni jamcu dukar saalimna khaalidiina fiiha asna leedahay waad. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiina fi naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Khaalidiina aa leedahay, khaalidiina. Farqiga ma fahamteen marka? Khaalidiina waa jamcu dukar saalim, khaalidaynina muthana soo ma? Haye, waayahay. Ina almuslimiina kaasna xuu yahay? Ina almuslimiina xuu yahay? Jamcu dukar saalim oo xaalatu nasba joog. Ina almunaafiqiina kaanuu lakum. Ina almunaafiqiina mujadido. Haye, ina almu'miniina waa ku kaasaaray. Waaya, marka jamcu dukar saalimka farqigaas yariisaa u dhexeeya markay xaalatu nasba joogaan, ha isku qaldin. Marka khaalidayni muhanaha ya-da waxa ka horeeya waa fatxisan yihiin, nuunkuna soo naqana waa hoos dhigma sooma? Khaalidayni a muhanaha leey sooma? Jamcu dukar saalim ninkana ya-da wixii ka horeeya ah hoos dhigmaya, khaalidiina nuunkuna waa kor dhigma sooma? Farqigaasaa kula gare. Wanasbu fi lismi, wanasbu nasbo nasbihii aad leedahay, nasbahoo fi lismi ahaaday amba fi lismi xaalow ahaaday amba fi lismi la nasbiyo ku tacalluji jaal majruurka nasbaha iska tacalluji. Alladii ismkaasoo qad huniya, qad xaqiiqee huniya, huwa ladiiga la tatniyeeyo la labeeye kaa'inun biyaa inuu ahaaday. Wa jamci tadkiiri wanasbu oo maxaan ku irahdaa fi lismi wa jamci tadkiiri wa fii jamci tadkiiri ahaaday, jamcu tadkiirkaasoo musaxaxin kaa'inun biyaa inuu asna ahaaday, yaa lagu nasbiya asiga. Waaya. Waalkhamsatu alafcaalu xaythu tantasib. Wuxuu ku leeyahay walafcaalu afcaashii xaythu makaan. Waalkhamsatu khamsadii alafcaalu ee afcaasha ahayd xaythu makaan tantasibu hiya afcaashii ay nasbowdo. Sow ma arkaysid? Faxadfu nuuni rafci, faxadfu nuunu rafcihaa ma idinku qoran bas. Faxadfu nuuni rafci bis, rafci isku qoran. Faxadfu nuuni rafci, rafcihii maxaan ku rahaa nuuntiisii xadfoominteeda mutlaqan xaalow yahay yajibu waa waajiba. Huwa yajibu waa waajiba waad yajibu waa waajiba saasaa leeda waad xadafkaas waad yajibu huwa xadafkaas waa waajiba, waajib waa. Afcaal khamsa xaa lagu nasbiha iyadana xadfu nuun saasuu ka rab yahay. Waalkhamsatu shantii khamsadaasu alafcaalu afcaasha ahayd xaythu makaan tantasibu faxadfu nuuni rafci mutlaqan xaalay tahay ayaa yajibu waajibaaye. Yajibu huwa xadafkaas waa waajiba xaythu makaanuu waajiba tantasibu hiya afcaashi ay nasboomayso. Waalkhamsatu saasaa leeda. Walafcaalu afcaashi alkhamsatu ee shanta ahayd saasay waxa udhiga ay marka hore aada mogta. Ha, walafcaalu afcaashi afcaashaasoo alkhamsatu shanta ahayd maxaa la soo hormarshay marka tan hadda dhehna soo mahe taqdiimkaa ku jira ma arkaysido? Saasuu asalku ahay. Walafcaalu afcaashi afcaashaasoo alkhamsatu ee shanta ahaaday faxadfu nuuni rafci rafcihii nuuntiisa xadfoominteeda mutlaqan xaalou yahay yajibu huwa xadafkii waa waajiba xaythu makaanuu waajiba tantasibu hiya afcaashi ay nasboomayso. Saasay isku laqbo isku saaran. Walafcaalu afcaashi afcaashaasoo alkhamsatu shanta ahaaday intaas may joogtido xaytu tantasibu soo naqa marka faxadfu nuuni rafci nuunu rafcihi xadafkiisii mutlaqan xaalou yahay yajibu huwa xadafkii waa waajiba intuu warme Xayثu makaanuu waajiba tantasibu hiya afcaashi ay nasboomaysa marka nuunu rafci markaas waktiga la nasbihaya afcaalu khamsaha in la xadfo oo waajib naqahee saas waa. Saasaa leeda waa. Waaya mutlaqan. Mutlaq waxaa laga wadaa afcaalu khamsa amba waxaa lala xiriiriyaa soo maahan waawuljamaaca amba alifulithnain amba yaa lumaanat almukhaadaba kii la raba macnaha la xiriirsado dhammaanteed isku mid wa. Waayahay. Waalkhamsatu walafcaalu afcaashi alkhamsatu ee shanta aheed faxadfu nuuni rafci mutlaqan xaaluu yahay ayaa yajibu waajibaaya xayثu makaanuu waajiba tantasibu ay maxaan ku raha nasboomaysa dhe marka. Waayahay. Faxadfu nuuni rafci ha waay. Marka waxaan ka soo baxnay maxaan ku irahdaa calaamaatu nasbi iyo meelay kala degeen sheekhu waa noo tafsiishay. Afcaalu khamsa xaa lagu rafciyaa hubuutu nuun, xaa lagu nasbiyaa xadfu nuun. Jamcu mudakar saalim iyo jamcu muana saalimna yaa jamcu mudakar saalim iyo muthana yaa qaatay booski waa yaa boos yaa qaadatay. Afcaalu khamsana xadfu nuun aan dhahnay. Haye, maxaan ku irahdaa asmaa'ul khamsana alif, jamcu mu'anath saalimna kasro, saddexdii kalena fatxa qaadatay soo ma? Sideedaas wuxuu soo ma ahayn, sideedaas bisaan joognaa ogow, sideedina hadda waa haysataa marka saas kuwa yaa asala marka fatxada xalana yaa asalahay damada laba asala iyo waxaad haysataa marka fatxadan waxaa ka farac naqday afar soo ma? Tiina saddex, afar iyo saddex isku darso toddoba faraca iyo laba asala haysataa. Soo socaya marka baab calaamat alkhafdi gal. Marka shiiku wuxuu ku yidhi calaamatu alkhafdi allatii taasoo indabada ou koobmay bihaa latiida kasratun wa yaaun uma fatxatun faqad ku yi. Calaamatu lkhafdi hoos dhigi hoos dhigi calaamaadiisa calaamatu lkhafdi soo ma arkaysa ay calaamaatu lkhafdi hoos dhigi calaamaadiisa allatii taasoo indabada soo ma arkaysid khafdihii bihaa latiida oo ku koobmay kasratun waayay wa yaaun uma yaaun ya waaye uma fatxatun fatxa waaye faqad oo kaliya. Calaamaatu lkhafdi meeqa waaye? Saddex, kasra kowdheh iyo ya iyo fatxo faqad, wax kale ma jiraan. Calaamatu lkhafdi khafdihi calaamadiisi allatii taasoo indabada ou koobmay bihaa latiida oo ku koobmay kasratun waayey wa yaaun ya waayey uma fatxatun fatxa waaye faqad oo kaliya. Saasuu ku sheeku ku yidhi. Calaamatu lkhafdi waa saddex. Fakfid marka hadduu kuwa nagu wala sheegaa fakfid khafdi bikasratin bikasrin bikasratin aa laga wadaa kasra maa shay amba maa isim amba maa malidii middaa rabti dheh maa isim ku kasri maagoo min alasmaa'i maa shay maa shay ku kasri middaa rabti dheh maagoo min alasmaa'i asmaada ka mid ah maagoo curifa la gartay fii rafcihi godkiisa yaa fii xaali rafcihaa laga wadaahe bidami lagu rafciyo xaythu makaan yansarifu ou sarfoomaayo. Saasaa leed. Fakfid khafdi bikasrin bikasratin kasra maa shay ku khafdi maa shay kasra ku khafdi maagoo min alasmaa'i asmaada ka mid ah maagoo curifa la gartay fii rafcihi fii rafcihi intay u naqeen markaas fii rafcihi aa leedahay fii xaali rafcihi maagaas rafcidiisa maxaan ku ihahdaa xaaladiisa la gartay bidamati lagu rafciyo xaythu makaan xaythu makaan yansarifu xaythu makaan soo ma arkaysid yansarifu maagi ou sarfoomayo waa.
Marka xaa lagu rafci jiray? Maxaan ku ihahdaa, fii xaalati rafci wixii lagu rafci jiraa la iska rabaa. Asmaadii lagu rafci jiray dama meeqay ahaayeen? Asmaadii waa ogow, asmaadii iska rid. Fakfid khafdi bikasratin bikasrin bikasratin maa ism dhe. Marka saana ficilka u raacdayno oo tawahumkaasi kaa dhac maa shay hadaa tirahda tawahumkaas soo gelin. Maa isim kasri maagoo min alasmaa'i mawjuudido ficil ha soo gelin ogo. Waxaa lagu rafciya dama markaan ku yidhaha marka min alasmaa'i asmaada ka mid ah maxaan ku maagaasoo curifa la gartay fii xaali fii rafcihi, fii xaali rafcihi bidami lagu rafciyey, xaytu makaan yansarifu oo sarfo maayo. Xaytu makaan waxaa ku yidhaha khafdi waad xaytu makaan khafdi yansarifu huwa maagi oo sarfoomaayo. Marka isim mufrada iyo jamcu taksiir iyo jamcu muannas saalim soo nooma ahna, ilaan ficilku ma lahayn, maxaan ku irahdaa, ficil mudaaric lama khafdiye amba lama jare. Haa, marka saddexdaas waxaad igu dartaa, waxaad ku dartaa marka isimkii xaytu makaan ku khafdi yansarifu huwa isimka oo sarfoomayo. Waxa sarfoomayana waxay yihiin isimka mufradka iyo jamcu tagsiirka, jamcu saalimka maya. Jamcu tagsiir macnaha waxaan ka wada xaytu yansarifu waaya xagga munsarifay ku ahayn soo ma? Waxaan ka wadaa meeshaas munsarif oo iska ahaaya, laakiin inta xaa loo kala bixina munsarif iyo hayr munsarif. Haddii kasrada la yimaado asalka wuxuu noo sheegi jiray isimkii munsarifkaa, isimkii mufradka ee munsarifkaa waxaa lagu jaraa kasro. Jamcu tagsiir hadduu munsarif yahay waxaa lagu jaraa kasro, hadduuna munsarif yahayn asaa noo sheegi jira soo maya, fatxa wala dhihi ma jiran. Marka haddii uu asmaadi lagu soo rafciya damo, haddii ay maxaan ku xaytu makaanaad khafdihee oo kasra ku khafdihee yansarifu oo sarfoomayo. Hadduu munsarif yahay yansarifu mahayno, hadduu munsarif yahay kasraad ku khafdihe, hadduuna munsarif yahayna waa kuu soo socdaa. Ma ujeedido? Intaas lewa, intaas lewa. Fakfid khafdi bikasratin bikasrin bikasratin kasro maa isimku khafdi maagoo min alasmaa'i ka mid ah, maagaasoo curifa la gartay fii rafcihi, fii xaali rafcihi, maxaan ku raha rafcadiisa xaaladeeda la gartay bidami lagu rafciyo xaytu makaan khafdi darafka intaan ku tacalujinay alkhafdu mawjud fakfid aan ku tacalujinay xaytu makaan khafdi yansarifu huwa maagi oo sarfoomaayo. Hadduuna sarfoomin saa la yeela soo socehe. Jamcu lmu'anathu saalim iyo maxaan ku rahdaa isim mufrada iyo jamcu taksiir soo damo lagu rafci ma jirin. Ha, wixii marka damo lagu rafci jiray haddii uu sarfoomaayo haddana kasra ku khafdi, hadduuna sarfoomayna sheekhaysaan yeela. Dhegeysa marka, wakfid khafdi waa soo socota, waa ku imaahe, dhegta u raarici. Marka kasradii meeqay qaadatay? Isim mufrada oo munsarifa, jamcu taksiir oo munsarifa, maxay kale qaadatay? Jamac mu'anathu saalim. Saddexdaasay qaadatay. Ha, saddexay heshay. Ha, ya'diina xay heshay? Dhegeyso, wakfid khafdi biyaa'in ya'di, biyaa'in ya qabideeda ku khafdi kulamaa maladii kii dhammaantiis nusiba la nasbiyey bihaa ya'da lagu nasbiyey, saasaa leeda. Wakfid khafdi walkhamsatana ku khafdi khamsado alasmaa'i ee asmaada ahayd, alasmaa ee asmaada ahayd bishardihaa maca shardihaa in lala qabo tusib asiibtidee. Saddexdaasna ya'da sii. Wuxuu ku yidhi wixii lagu khafdiyey waxaad ku khafdisaa ya maamaladii kula maamaladii kii dhammaantiis oo nusiba la nasbiyey biyaa'in, wixii ya lagu soo nasbiye oo dhan, wixii ya lagu soo nasbiye oo dhan waa muhanay waxay ahayn mogtahay jamcu mudakar saalime. Labadaas horta haddana xa ku khafdiye ya ku khafdi. Waalkhamsata waqfid khafdi ila xaggii ku cadfanta soo ma, waqfid khafdi biyaa'in kulamaa maladii laguma dhihino, waalkhamsatana ku khafdi, waalkhamsata shantiina maxaan ku biyaa'in ku khafdi.
Khamsadaasoo alasmaa ee asmaada ah bishardihaa maca shardihaa in la qabo tusib asiibtooda. Shardigeeda xalaan soo sheegnay soomee ha an takuuna mudaafan mufradan mukabaran wa an takuuna idaafata ligayri almutakalimi ma ahayno saas. Ha shantaas waxay ahaayeen caam waay. Shuruuddaas shanta waxay tahay caam. Ha kuwa ayaa nasabkeena waxaa waaye labada kale ah famka iyo fuuga iyo waxaa loo kala shardinaya iyo duuda. Marka wuxuu ku yidhi bishardihaa maca shardihaa tusib, shuruuddu ka haari mayso. Ya-duna waxay heshay saddex jamcu muthana xaa lagu jaraa amba xaa lagu khafdiyaa, isku mid mahayno. Muthana xaa lagu jaraa ya, asmaal khamsana ya, jamcu dukar saalimna ya. Waaya waa dhammaatay. Marka lix ma haysatid wey, lixaad haysataa. Ya-diina saddexay qaadatay, kasradii maxaan ku ihahdaa iyaduna saddexay heshay. Waa kana uma fatxatun, fatxadii hay heshay. Marka iyaduna sheikhu wuxuu ku yidhi waqfid khafdi bifatxin bifatxatin, fatxa qabideeda kula maa ism dhammaantiis maagoo lam yansarif aan sarfoomin oo mimaa kii ah saara huwa maaguba ahaaday yatasifu inuu sifoomaayo biwasfi lficli, ficilkii wasfigiisi oo ku sifoomaayo ahaaday. Yatasifu maxaan ku tilmaamayo waa yatasifu ku sifoomaayo biwasfi lficli ku sifoomaayo, saas ku sifoomaya. Waqfid khafdi bifatxin bifatxatin, fatxa qabidaada kulamaa ism dhammaantiis ku khafdi maagoo lam yansarif. Ilan waxaa lagu dhahay mogtahay isim mufrada iyo jamcu taksiir waa kuwaas labadaas le. Isim mufrada almunsarif, jamcu taksiir almunsarif lagu dhihi ma jirano, غayr munsarif waa kana. Marka waqfid khafdi bifatxin bifatxatin, fatxa qabidaada kulamaa ism dhammaantiis maagoo lam yansarif aan sarfoomin oo mimaa kii ah saara u boodsay. Marka saara huwa maaguba ahaaday yatasifu inuu ku sifoobaayo biwasfi lficli ku sifoobaayo waayo biwasfi lficli yatasifu ku tacaluji. Marka jaari majruurkaas saas waa saas u saarma. Marka isimkii maalaayansarifka ahaay amba jamcu taksiir ha naqdo amba isim mufrad ha naqdee iyo iskale asigana fatxo, fatxaa lagu jaraa amba fatxaa lagu khafdihaa. Ha hahe wadalika uu ku yidhi shiiku bian yaxuuza alismu inuu koobo waayo cilatayni laba cilo aw amase cilatan ou koobo, ciladoo tuqnii deeqaysa can ithnatayni laba xaggeeda ka deeqaysa waad. Bian yaxuuza alismu inuu koobo waayo cilatayni laba cilo aw amase cilatan ou koobo, ciladoo tuqnii deeqaysa oo maxaan ku ka kaafinaysa can ithnatayni laba cilo xaggood ka kaafinaysa labo. Marka sheikhu waatuu naga ballan qaadi aniga wax badana waa ka xafi, waxna waa ka xafi, waxna ku ziyaadiyey soo ma dhihin? Ha waa kana wuxuu ku ziyaashay waa ku tanaa. Marka dhegeyso, ha sheikhu saas hore asalka noogu sheegi ma jirin. Wuxuu ku yidhi maalansarifka bian yaxuuza alismu, ismka oo maxaan ku maalansarifka naqanaya bian yaxuuza alismu inuu koobo waa cilatayni laba cilo aw amase cilatan ou koobo, cilatun cilatin ama dhihi karaa najiib, sheekh najiibu haddaan idhaa dhegeysa. Marka bian yaxuuza alismu isimka inuu koobo waa cilatayni laba cilo aw amase cilatan ou sheikuna yidhi. Muxuu dhihi waaye aw amase cilatin ou dhihi waaye amba loo dhihi waaye aw amase cilatun in la godo iyo in la hoos dhigo. Fiir bal meesha iska fiir maxaa ka dhacay oo loo dhihi waaye cilatun amase cilatin. Cilatun haddaan idhaa qalad baan ku hadlay, cilatun haddaan idhaa cilatin soo qalad baan ku hadlay, ma sheegi karti sababta loo kordhiga xay tahay. Awdan waa xarfu cadaf soo ma? Sababta marka intay ku cadfan tahay loo kordhiga, waxa loo kordhiga xay yihiin waaya. Bian yaxuuza alismu inuu kooban waa yaxuuza soo alismu faacil uma qaada cilatayni xay u qaadee, xay u qaadee mafcuul har cilatayni xay naqatay marka mansuub. Maxaa lagu nasbi jiray marka cilatayni? Yaa lagu nasbi mayno soo maxay mu jeedaa? Marka cilatayni a mansuuba, marka cilatan ku cadafee marka xay naqayna markaas Walmacduuf cala mansuubi mansuub. Ha, markaasaa cilatina daa'ira ay leedahay. Sug sug, waa qaladaa samaysee. Cilatuna daa'iraana intaad la aadi rabtaa ay leedahay, intaad gii rabtaa, waa inaa wax ii keentaa ma ujeedido. Ha, adiga marka haddaad hoos dhigtana waxaa lagaa rabaa in ciraabaa lagaa rabaa, haddaad godana ciraabaa lagaa rabaa, haddaad kor dhigtana ciraabaa lagaa rabaa. Laakiin lagu dhihi maayo, maxaan ku ihahdaa, meeshaad geysaa lagu fiiriha asaa lagu leeyahay keena. Bian yaxuuza alismu inuu koobo waay aad leedahay cilatayni, laba cilo, ow amase cilatan ma ujeedido, nabad mayna. Marka ciladoo tuqnii deeqaysa can ithnatayni. Dhegeysa marka sheikhu wuxuu ku yidhi: faalifu ta'niithi, dhidigeynta alifteeda, aqnad waa deeqday, waxdahaa xaalay tahay mid kaliya, kaligeeday deeqday. Wasiiqatuljamcina waa deeqday iyaduna kaligeed, alladii jamacaa soo qad intahaa dhammaaday, oon lasii jamci karin. Waad lasii jamci ma karo. Mixraab, maxaariib, maxaariib sii jamce ma sii jamci karti. Marka waxay hadday kaa dhamaadaan waa iska joojiya. Marka intaha jamc dhammaada waay, laakiin waxaa jira jamc inta wax lagu jamciyo midka lagu sii jamciyo, saasaa jira, soo ma? Kan maaha saas, ma waa jamc dhammaadaa lagaa raba. Labadaasu haddii kelimadaanu ay tahay isimkaanu hadduu yahay alifu ta'niith ay u dambayso, kaligeeday ku filan tahay, sarfiga ka diiday. Alifu ta'niithkaas amba mamduuda ha naqato amba maqsuura ha naqato. Baydaaa, saxraa'a, saynaa'a, waxaas waxay yihiin mamduuda mase maqsuura? Mamduuda waa alifta waa mawjuudidu. Ha, xubla, cadsha, qadba, waxaas waxay yihiin maqsuura, waajib mawjuudidu. Aliftu ama maqsuura ha naqato. Marartu bixublaa aad leedahay, marartu bixublaa aan soo maray, waa ku qadaranta marka, soo ma? Ha, marartu bixublaa, haye. Marartu bibaydaaa, gabar cadaan soo mar aha. Bibaydaaa haddaad tidhahde, bibaydaa'i maa leedahay marka? Maya, bibaydaaa mawjuudidu. Xaa ka celaa ay leedahay marka, xaa ka celaha ay leedahay sarfiga? Maxaa u diiday in, maxaan ku rahdaa, kasre lagu jaro? Waa he isme asa waxay leedahay alifu ta'niith almamduuda aa ku jirto, waa laga reeba sarfiga, mamnuucuna waa in la sarfo oo bibaydaa'i la yidhaah. Maxaa ka celinaya? Hal cilaa ku jirto. Ciladaas maxay tahay? Alifu ata'niith almamduuda. Qadba aa timid haddana, marartu biqadba amba cadsha haddaad tirahda, waxay naqanaya alifu ta'niith almaqsuura, taas la yidhaah. Labadaasu isimka haddii ay u dambeeyaan waxay naqane, waxay ka celayaan in kasre lagu jaro ayay ka reebayaan, soo ma? Asay fatxe keenayaan, waa kordhiga weliga. Min duuri saynaa mawjuudido, duuri mudaaf, saynaa, saas maahan miya? Waa saas. Min duuri saynaa, duuri saynaa waay. Min duuri saynaa, siinaana waa loo akriya, soo ma? Duuri saynaa hay dhahda. Ha, midaa jira weyse, duuri waa la jiray mugteeda. Duurida waxa waaye waa munsarifeeda, laguma haysto. Saynaa la raadiyo. Ha, waaya. Wuxuu ku yidhi sheikhu marka fa alifu ta'niithi, isimka laba cilo waa in laga helaa amba hal cilo. Waa fahamtay, soo ma? Ha, alifu ta'niith waxay deeqday, aqnad waa deeqday waxdaha kaligeed. Wasiiqatu ljamcina iyadana saxay samaysay, iyaduna aqnad waxdaha laga wadaa, iyaduna waa deeqday. Alladii asuguna waa deeqay, alladii jamaca soo qad intahaa dhammaaday. Masaajida mujidido, maxaariiba wa tamaathiila mujidido. Marka siiqat ljamci amba siiqat lmuntaha aljumuuc middaa rabti dheh, waxaa waaye labadaasu isimkay galaan, cillad kale uma baahna, cillad kale uma baahna. Okay, labada cilo lagu sheegaana walcilataani dhegeysa marka. Walcilataani alwasfu maca cadlin xaalow ahaaday curifa, cadligoo curifa la garta kuyi, aw amase wasni ficlin xaalow ahaaday, aw amase binuunin wa alifin xaalow ahaaday. Marka fiiri labada cilo, cilana waxay u naqahe, maxaan ku ihahdaa, lafdiga, cilana waxay u naqahe macnaha.
Sababtoo ficilka xaa ku jira laba cilo ficilku qabiyaa, soo ma? Ficilka laba cilaa ku jirto. Ciladu lafdiga u naqaa, midna macnaha. Ishtiqaaquhu min alismi, intaa laga soo baxshaa asiga, maxaan ku irahdaa, isimka min almasdari, maxaan ku irahdaa, ficil intaa laga keenaa, masderaa dhalay. Ha, daraba ficil maadi maahino, yaa dhalay oo aabbo u ah oo iyo hooyo? Min adarbi, daraba min adarbi. Saama haddaad tirahdina min asiyaami, qacada min alqucuudi, qaama min alqiyaami. Marka ishtiqaaquhu min almasdari waay cilladda waay, soo mantaas oo ficilka ku jirto. Cilladda labaadna waxaa waaye ixtiyaaju ila alfaacili. Mar waliba waxa u baahan yahay ficilka faacilkiisa may lahay oo ficilka dhiga lagu rabiyaa, soo ma? Laba cilo kuma jirto isimkii. Marka laba cilo laga hela sidii ficilkaasoo kale oo ficilkii shabaha, saa la yeelaa? Ficil ma la kasriyaa? Maya dheh. Al maa la gelishaa ficil? Maya dheh. Ma la idaafeeyaa ficil? Lamana tanwiinsho, lamana idaafeeyo, alna lama geliyo, soo ma? Saas darteed asigana waa marka isimkii asmaadi shabahda, ya ficilkaa shabahda, waa laga dhaafaa tanwiinta iyo maxaan ku idaafada iyo al waa laga dhaafaa. Haddii al iyo idaafa ay galaan, weysadaa ka jabayso, waxuu iska naqaa xaggu iska aadaa. Waa fahamtay, soo ma? Wuxuu saas waa saasaa leeda waaya. Alifu ta'niith almamduuda iyo alifu ta'niith almaqsuura isku mid waaye. Alifu ta'niith kaligeedii ka celihe, jamcu siiqat jamcina kaligeedii idinu deqi. Labada cilo marka waxaa meeshaan dhigataa sifa inta dhig. Sifa markaad dhigto labada cilo, sifada markaad inta dhigto waxaad u geysaa cillad kale, cillad kale ku dar, cillad kale ku dar. Waaya. Axsan ma ism wasa ficil? Waa ism, soo ma? Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biha biaxsana minha. Biaxsana minha ma jirto? Biaxsana minha aw ruduuha biaxsana.
وإسماعيل وإسحاق ويعقوب.
Sifa miyaha? Waa meel kale ila adee. Sheekh Cabdullah waa soo wada isu kaas sifa ma aha, waa calam. Calam waa kaas. Sifaan rabaa aniga bis, sifa bisaan rabaa. Sifadaas markaad meeshaan dhigto waxay kaa rabtaa inaad wax kale ku darto. Axsana marka waa sifo, soo ma? Maxaa lagu tilmaamo waaya? Wanaag, soo ma? Wanaag, wax ka wanaag badan laguma dhihino. Waa sifa, tilmaan, soo ma? Waa tilmaan, sifo waay. Sifada markaa meesha dhigto waa cillad kale ugeey, kaligeed celi ma karta. Sarfiga kaligeed ma ka celi karto ee cillad kale ku dar. Waxaan ku daraa wasnu lficli. Wasnu lficli axsana iyay ku wasan tahay afcala, afcala iyo axsana. Markaasa waxaan ku leeyahay biaxsana minha. Maxaa biaxsani loo dhihi waayo biaxsana loo dhahay oo fatxadan loogu jira? Markaan ku yidhaa waxay leedahay fatxa lagu jira, soo ma? Waxay leedahay laba cilaa ku jirto. Il waxaa lagu dhihi jiray isim, waxaan ku irahdaa maalin sarif waay, fatxaana lagu jaraa, asal lagaa tegay, soo ma? Asalka saasuu iska ah, laga yeeli ma caawada. Waxa waaye waxaa leedahay biaxsana waa isim waana maalaayansarif. Maadaama isimkaan uu yahay maalaayansarif, waxaa lagu jaray fatxo. Sababta loogu jira sheeghe, laba cilaa ku jirtaa leedahay. Labada cilo waxay kala yihiin alwasfu wa wasnu ficli. Waana saas idhahdaa, ma fahamtay? Laba cilo kelimad kas haddaanay ahayn alifu ta'niith, sawaaun kaanat mamduuda aw maqsuura, haddayna alifu ta'niith ayna ahayn, kaligeeday ku filanta taas. Jamc waxaan ku yidhi siiqatu muntaha aljumuucna keligiisuu ku filan yahay. Wixii ka soo haray waxay kaa rabaan wixii labadaas aan ahayn laba cilaa lagaa rabaa inaad keento. Labada cila haddaad keeni weysidne adiga ku taallaa, lagaa yeeli maayo. Marka wuxuu ku yidhi shiiku waalcilataani alwasfu waaye maca cadlin xaalay ahaade. Sifa inta dhiga, cadli igu gey, cadli ku dar. Cadli xaqiiqiya iyo cadli xaa loo kala baxshaa marka taqdiiriya. Sifada marka saddex walxaato aa la reebaan. Sifa aa ku qori. Sifa markaad ku qorto, shiiku wuxuu ku yidhi maca cadlin, sifa iyo cadli isku dar, sifa iyo cadli isku dar. Marka ithnaani haddaan ku yidhaha ithnaani, ithnaani, halaaatun, halaaatun, aa meeshaan ii tiri, soo ma? Halaaatun, halaaatun, ithnaani, ithnaani. Marka cadli ithnaani soo sifo ma ah?
Dee labaa la tilmaama soo ma waa sifa. Haye, ithnaani sifa ku jirto, ithnaani ithnaani ay ahayd, talaata talaata ay ahayd. Marka waxaad ii samaysaa cadli samey, ithnaani ithnaani ka leexee, ka leexo ee dariiq kale mar ee si gaaban u dheeq. Halaaatun iyo halaaatun iyo halaaatun aad timid gurigood intaad dhihi lahayd, waxaad leedahay mathnaa mathnaa, thulaatha wa rubaca. Mawjadido alxamdu lilah faadir asamaawaati wal ardi jaacil malaa'ikati rusulan uli ajnixati mathnaa wa thulaatha wa rubaca. Mawjadido thulaatha thulaatha, rubaca rubaca, khumaas khumaas, saas aan leeyahay. Marka cadliga ku jiro ithnaani ithnaana inta kasoo leexday aan mathnaa mathnaa u soo leexday. Waxay leedahay marka marartu bimathnaa aan soo maray, amba marartu bithulaatha. Waryaa, marartu bithulaathi dheh, makaa yeelaayo. Marartu bithulaatha waay sheekhayga aa leedahay. Markaasaa leedahay sababtu maxay tahay? Ee waa maalansarif. Maxaa sarifka waxaa ka celishay? Waxaa ka celishaa leedahay wasfi iyo sifo iyo cadli, sifa iyo cadli. Cadligaas marka xaqiiqi uma jeedido ya halaaatun halaaatun lagama soo leexano, halaatha halaatha laga soo leexday. Intaa loo leexday thulaatha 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 la soo leexday soo ma? Marka waa laga soo leexday. Waxaa la yidhaha kaas marka cadli oo xaqiiqiya la yidhaha kaas, cadli xaqiiqiya. Marka wuxuu ku yidhi alwasfu maca cadlin xaalow ahaaday oo curif la gartay, cadligaasoo curifa la garto oo xaqiiqiya. Soo xaqiiqi kuwaas ma ahan ka soo tageen. Waalcilataani alwasfu waaye maca cadlin xaalow ahaaday laguma dhihino sifadii meeshaan geeye, maca wasni ficlin xaalow ahaaday, wasnu ficli xaalow ahaaday. Taa hadda mithaalina waa axsana. Waxaa ku jira? Waxaa ku jira sifa maca wasni lficli, sifa maca wasni lficli aa ka celisay sarfiga. Haye, aw amase binuunin wa alifin, biziyaadati alif, nuunin wa alifin xaal u ahaaday. Sifa meeshaan ii dhig, haddana ziyaadat alif wa nuun ku dar. Ya sakraana, cadshaana, soo ma? Marartu bicadshaana aan soo maraa leedahay, marartu bisakraana aan soo maray. War xaa kugu dhacani? Xarfu jar ku jire. War isimkan jar ee waxaa tirahdaa bisakraani dheh, bicadshaani dheh aa lagu leeyahay. Maya, maana sarfa waaga cilmiga ku dhiman. Haye, maana sarf hadduu yahay, sarfiga ayaa ka celiyey. Waxaa ka celishay laba cilaa ku jirto. Labada cila waxaa waaye sifa iyo amba wasfi, isku mid waay mugta. Sifa iyo waxaa ka celishay ziyaadatu alif wa nuun dheh. Soo ma arkaysa? Ziyaadatu alif wa nuun meeshaan ii taal. Wallaahi dahab waaye cilmi. Markaas sifadii waxay qaadatay, sifadu waxay qaadatay sifa maca cadli. Sifada xaa la reeba? Cadli waa la reebiyaa. Waxaa kaloo la reebayo garabkeeda istaagaya wasnu ficil maca wasni ficli. Waxaa kaloo saddexeeya maca ziyaadati alifin wa nuun. Saddexdaas sifaday la reebaan. Markaas macadiya soo socohe. Wa haadihi tan athalaathu ee saddexda tamnacu waa reebe alcalama, tamnacu sarfa waad alcalama maca alcalami ayay la reebaysaa. Wa haadihi tan de athalaathu ee saddexdaa tamnacu hiya halaathadii waxay reebe asarfa, waxay ka reebe alcalama maca alcalami la reebe. Saddexdaanu soo ma ahayn sifada la reebi mahayn, calamkana waa la reebe. Saddexdaas calamkii la reebi kuy sarfa. Wazaada calamkii saddex ka dheh. Marka taas saddexaad haysataa, calamka saddexaa la reebtay. Wazaada calamkii wuxuu la ziyaado noqday tarkiiban iyo wa asmaa alcajami. Kadaaka waxaa kula mida ta'niithun, ta'niithun soo mubtadayso, ta'niithun ay mu'anathuna laga wadaa, ta'niithun ta'niith. Kadaaka waa kula to bimaakii lagu maxaan ku dhidigeeyo cadaa huwa maaguba alalifa ka soo haray. Fain yudaf haddii la idaafay aw amase ya'ti u yimaado bacda al xaal u ahaaday surifa waa la sarfiha. Tartiib u dhegeysta, ana ka nixina insha Allahu tacaala. Waa wax aad u macaan badan oo dhib yar haddaad fahamto. Waxaa waayey cilashaanu waa sagaal. Cilash waxay yihiin sagaal waay. Lix oo calamka la reebaysa iyo saddex sifa la reebaysa, meeqa waa? Sagaal. Sagaal. Calamka xaa la reeba? Calamaa inta dhig ee sifana inta dhig. Calamku waa madax, sifaduna waa madax, soo maa? Sifa waxa uu la reebayo marka u kaalmeyayo u ahay, maxaan ku ihahdaa, garbaha ka gelaya, maxaan ku ihahdaa, waxaan dhahnay cadli iyo wasnu ficli Iyo ziyaadatu alif wa nuun. Wasfiga xagga dhig horta, wasfiga intaa dhigtay waa fataa baleeyahay. Calamkan intaan dhigay, calamkaasaa marka waxaa wasfiga waxaa laga rabaa saddex inaad u geyso ay la reebaan. Ilaan wasfigu keligiis reebi ma kariye. Waxaan u geynay mar cadli aan u geynay oo la reebay, markii labaadna wasnu ficliyaa la reebay, markii saddexaadna alif, ziyaadatu alif wa nuunaa la reebtay, soo maa? Ka soo tagay marka waas waa waadix, soo ma? Ayaa calamka inta dhigaa marka calamka markaan dhigo cadli ugey, calamkii cadli ugey asigana. Cumar waxaad tirahdaa Cumar, marartu bicumara aan soo maray aa dhahda marka, soo ma? Mise marxaa leeda marartu bicumari aan soo maraa leeda lihi ma karti. Ilan waa calam, soo ma? Cumar horta calam mahayno, waa calam. Marka bicumara aa tiri, war maxaa kordhige? Waa maxaan ku rahda makfuud waay amba waa majruuro, waxaa lagu jaray fatxa. Fatxada markii lagu jaraayo xaa ka soo reebay isme. Waxaan isku ogeynay in lagu jaro, waxaan isku ogeynay in lagu jaro kasra aa lahaa jirta, soo ma? Ilan waa isim asmaa, soo ma? Cumar ha waa isim, isimna waxaa asalku macnaha in la jaro, soo ma? Ha maya, kan wuxuu shabahiyey, maxaan ku rahaa, ficil uu shabahiyo, laba cilaa ku jirtaa leeda. Balaayo qabiyaa, waa jiran yahay, laba cuduruu qabiyaa. Labadaas cuduru marka wuxuu uga soo baxay asmaade aa laga soo karaantiyey. Asaa meeshaan fatxada la keenay, kasradii waa laga soo karaantiyey, fatxadaa la keenay, labada cilo sheegaa lagu leeyahay Cumar ku jirto. Markaasaa waxay leedahay alcalamiya, calamnimo inta ma olino marka hore alcalamiya, calamnima horta ku jirta maca cadlina ay leedahay. Cumar inta laga keena marka laga soo yeelay Cumar, markii la fiirshay inuu calam yahay la arkay, anay carabu ku hadlayso, maxaan ku irahdaa, asagoo fatxa ay ku jarayso ayaa waxay naxwooliyadu markay fadhiisteen waxay yidhahdeen, war niyow aan ku qadarno in laga soo iilay Caamir. Caamirun aa laga keenay dheh, asalkiisii Cumar waxuu ahay Caamir u ahaye dheh, Caamira laga soo iilay, marka cadligaa ku jiray dheh, ma fahmino Cumara saas waay. Marka calam maca cadli maysido, calam maca wasfin keenay marka sheekh maca maxaan ku waxaa keentaa wasn alficli, calam waxaa keentaa maca wasn alficli keen. Aye, sababtoo waxaan idin dhahay sifadana inta dhig, calamka inta dhig, ma fahamteen? War calamka iyo sifadu laba madax waaye, laba dowladoodna madax ka yihiin. Marka inta calam la soo qaado sifada madax ka dhaqama kari, ma fahamteen? Ila waddankan waa waddan gooniyi, moogtahay. Sifada inta soo kacdana calamka meeshida ku naqmayso. Laba madax waa laba dowlay kala yihiin, inta intan ay kala joogaan isku dirina. Sifadu marka shaqaday haysata waa soo fahamteen. Calamku wuxuu qabsaday midda ugu horreysa waxay noqotay calam iyo maca alcadli, calam maca alcadli, calam maca wasni ficli keen. Marka isim calama oo ficilku wasna keen. Marka Axmed, jaa Axmedu, ra'aytu Axmeda, marartu biaxmadi maan dhaha mise biaxmeda? Biaxmeda aan dhaha, leannu haddaan biaxmadi idhaa waa ligu quslaa, waa lala yaaba. Haye, marka xaad u hoos dhigi weyse marka oo kasrada uga soo saartay? Waa maalansarif. Haye, hal cilo maa ku jirta mise lama cilo? Laba cilo. Labada cilo xay tahay? Axmed ma calama mise waa sifo? Waa calam. Mawjadidoo si dhibeer tahay. Axmed waa calam. Maadaama Axmed calam yahay, war keligiisa daa calam keligiisa wax ma celshee oo isimka ka celi ma kariyo, maxaan ku irahdaa, kasra, maxaan ku irahdaa, ka celi ma kariye, saa la yeela ee cillad kalaan ku dara. Cilladka waxaa waaye maca wasni ficli. Axmed afcal, Axmed afcal ah, Axmed afcal isku sar maayno. Haye, maxaad haysataa marka? Calam maca alcadli, calam maca wasni ficli. Soo socohe, waxaa tiba ziyaadatu alif wa nuun imaad. Marka ziyaadatu alif wa nuun imaad, ilan kii sifadu waxay sakraan ay ahayd, soo ma? Calam inta dhig marka oo alif nuun ku jirto, waxaad dhigaysaa marka Cimraan aa meesha dhigaha. Cimraan ma calama mise waxay ahayd sifa? Waa calam. Marartu bicimraana aan leeyahay marka haddaan xaalatu khafdo joogo, soo ma? Marartu bicimraana aan soo maray, bicimraana mawjadido. Wa can Cimraana radia allahu canhu, saxaabada ma arkino. Aye, wa can Cimraana waa la kor dhigaa asa cantaan xarfu jar waay ee sheekayga ma hoos dhigtido, ma anfacayso, sababtoo laba cilaa ku jirto. Marka labada cilo waxaa waaye ziyaadatu alif wa nuun iyo calamkii aa reebeen saddexdaasu. Marka ma fahamtay? Wa hadihi thalathatu tamnacu alcalama waay. Calamka marka wuxuu la ziyaado noqday, wazaada tarkiiban, tarkiib uu la ziyaado noqday. Marka ha tarkiibii keen marka calam oo maca tarkiibi aan kaa rabaa. Marka baclabaka, baclabaka Meeshan ku taa marartu bibaclabaka iska dhe. Marka marartu bibaclabaka, baclan iyo xayaheeda iyo ka ayaa bacla, baclan atadcuuna baclan, bacli waa mugta sanama caabudaysa, waa bacli oo sanam ah, iyo waxaa la isku dira baka oo ninkii maxaan ku ihahdaa magaalada xukumaye ah inta la isku dira baclabaka la yihahdaa, magaalada magac loo baxsho soo ma. Marka waa calam, calam waa baclabaka. Haye, xaa ku jira? Laakiin waxaa la reebaa marartu bibaclabaki dhihi maysid, ma baclabaka leedahay. Laba cilaana ku jirto. Cilo waa calamkii naqata soo ma, cilada kala labaadna tarkiib oo masjiya waa tarkiib idaafi lama rabo, tarkiib masjiya ku jira. Haye, soo socohe. Waxaa timaadaa marka waa asmaa alcajam, asmaa alcajam oo dhanna iyaguna sarfiga waa laga reebaa. Soo hadda Sheekh Cabdullahi uu sheegay, waa fahamtay soo ma? Marartu biismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba, iska wad adiga, waa fahamtay soo ma? Asmaa alcajam oo dhan waxay noqonayaan sarfiga waa laga celihaa, waa laga celihaa. Maxaa ku jira marka? Magacaan waa magac nin caraba uusan ku una baxsan, nin caraba ma baxsan, ma fahamtay? Ismaaciilaa baxsada, cajami, cajami. Annaga hadda waxaan naqaanaa Warsamaa naqaan soo ma? Marartu biwarsama aa leedahay, marartu biwarsami dhihi maysi, sababtoo Warsamayaa la baxa ma Warsama carab la baxda? Warsama magac carbeeda mase waa magac oo cajameed? Magac cajameed waay, ha, magac oo cajameed waay. Marka Warsamahaasaa ula macaamil hadhow haddaa aad timaado, aad jari tagto, marartu biwarsama. Waxaa ku jira marka calamna waa yahay Warsame, xaa kaloo ku jiro? Waa cujma, cajamnimaa ku jiro, cajamiyaa la bixi jiray. Marka cajamigu Warsame ka soo qaada. Warsame markii la jari tago waxaa lagu jaraa fatxo, sababto waa laba cilaa ku jirto. Cilana waa calamnimo, cilana cilada labaadna waa cajaminimo. Marka Ismaaciil yaa la baxa. Nabi Ismaaciil ma carab u ahay? Nabi Ibraahim ma carab u ahay? Nabi Isxaaq ma carab u ahay? Nabi Yacquub ma carab u ahay? Maya, ma ahayn, cajami ahayn soo ma? Maadaamay cajami ahaayeen ay cajam magacay la baxdo sida annagoo kale. Anagu caramaan ahay, ha, anaga carabaan aha, laakiin anugu qaldamina, ha, Soomaaliya carab waa madowga yo idin sina, anaga carabaan ah waa yahay. Calaa kulli xaalin, wazaada xawsiyaasada marka tarkiiban iyo waa asmaa alcajam, asmaa alcajamna waa ku darsaday. Haye, kadaaka waxaa kuula too ah, raalli ahada, wax yar wax yaraan dhamayn. Kadaalika waxaa kuula too ah ta'niithun, ta'niith bimaa kii lagu dhidigeeyo cadaa huwa maaguba alalifa ka soo haray. Alifu ta'niith almamduuda iyo alifu ta'niith almaqsuura waa gaaray, wax u reebaa soo ma? Alifu ta'niith almamduuda iyo alifu ta'niith almaqsuura wixii ka soo haray oo ta'niithka lafdiga, Faatima ma maqsuura ku jirta? Faatima alifu ta'niith maqsuura ma ku jirta? Kuma jirto, laakiin waa ta'niith. Ta'niithkaas marka ma lafdi amase waa macnawi? Waa lafdi soo ma? Faatimata xaalada marka haddaa jari tagto hadhow oo xaalato khafda timaado, marartu bifaatimata. Sababtu maxay tahay marka? Waxaad ku leedahay laba cilaa ku jirta. Cillada koobaad waxaa waa alcalamiya, cillada labaadna ta'niith lafdiya ku jira, ta'niith lafdiya waay oo ta'daas waxaa lagu waayahay. Ta'niith macnawi aa jiro. Zaynab imaad, marartu bizaynaba dhahay. Marka Zaynaba ta'niithkeedu ma ta ku ta'niith ku tahay mise waa macnawi? Waa macnawi. Ha, ta'niithka macnawiga iyo ta'niithka oo lafdiga labadaba waxay yihiin, labadaba calamkay la reebaan. Ha, calamka ayay la reebaan. Wa can Abi Hurayrata, ma ujeedido haraa ku dhahay Abu Hurayra soo calam ma ah? Haye, haddii calamnimada xaa la reebay ta'niith oo lafdiya, ta'niith lafdiya, ma ujeedido? وعن أبي هريرة رضي الله عنه وهكذا saasaa ku widaysa. Dalxata xaa ku jira? Xamzata xaa ku jira? Calam waa wataa, xaa ku jira? Laakiin cilada kale xiguu naqee ta'niith lafdiga. Marka wuxuu ku yidhi kadaaka waxaa macnaha ta'niithun ta'niith bimaa cada alifa, alifu ta'niith almaqsuura iyo alifu ta'niith almamduuda, ta'niithka soo haray. Kadaaka kalmadkuura kulato asigana waayahay. Marka fa in yudaf, haddii la idaafeeyo isim oo maa laa yansarifa aa la idaafeeyey, waxaa waaye kasrow aadaa, sababtoo laqad khalaqna alinsaana fii axsani. Hadda axsana biaxsana soo ma ogeyn axsan? Marka waxaan waa ka reebayna sooma sarfiga asa meesha waxaa lagu leeyahay marka laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, axsani mudaaf, taqwiim mudaaf, waysada ka jabto eber. Wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, kaasna waysada ka jabshay.
Bacda alow yimiday, bacda al mawjadido fi lmasaajidi mawjadido eber waa isagana fi lmasaajid ela maxaa la rabaa mugtahay? Marartu bimasaajida lama rabino, al haddii la gelsho lama ogola. Marka insha Allahu tacaala hamin dambe manoo jirayo, hamin dambe insha Allah wixii cilada dhamaystirana. Hada bilah tawfiiq, wasala Allah calaa nabiyina Maxamed, alxamdu lilah rabbil caalamiin.